Halkan waa guri ku yaala degmada Xamarweyne, gaar ahaan agagaarka masjidka Marwaas. Waxaa ka dhacday musiibo weyn kadib markii guri saddex biyaanaha oo ku yaala halkan uu soo dumay. Gurigan ayaa waxaa degnaa dad shacab ah, waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta keentay inuu soo dumo. Qof goobjooga ah oo ka mid ah dadka deegaanka kuna sugnaa goobta xilliga ay wax dhacayeen ayaa ka sheekeeyay waxa uu arkay.
Meeshaan masiibada ka dhacday ee degmada Xamarweyne waa masiibo rabbaani ah. Aniga waxaan ka imaaday meeshaan la yidhaahdo farmashiyaha Bunkuweer. Waxaan soo maray meesha falka uu ka dhacay, luuq agtiisa ah, waa meesha sariiraha lagu gada ee dhabarka dambe ee saldhigga Xamarweyne. Markaan soo maray meesha, waxaan imaaday meeshaan la yidhaahdo waddada. Markaan waddada imaaday, durbadii waxaan maqlay dhabaq iyo waxaan arkay deb oo maaragtay cirka isku shareeraya. Saa markaa dhahayn, anaa xataa laba tilaab camal aan cararay, anigoo markaas maaragtay isleeyahay gadaashaada maaragtay wax culus maa ka dhacay, see camal see wax u jiraan. Durbadii markaa meesha arkay, maaragtay waxaan arkay guryihii oo dumay. Guryaha wuxuu ka koobnaa shan biyaan uu ka koobnaa. Kadibna waxaa imaadayba maaragtay dadka gargaarka oo fidiya. Waxaa laga soo saaray 12 caruur ah iyo hal oday aha laga soo saaray. Marka ayna bad qabeen. Ilaa haddana waxaa ku jira hoos maaragtay dad badan, markaas lais yidhaahdaba in ay meesha ay ku hoos jiraan.
Mas-uuliyiin horkacaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa goobta soo gaaray. Gudoomiye Cumar Finish ayaa sheegay ilaa iyo 17 ruux oo shacab ah laga soo badbaadiyey oo shan ka mid ay qabeen dhaawacyo fudud.
Caawa roobabkii iska daba socday dartood waxaa dumay guri saddex dabaq ah ayaa degmada Xamarweyne kusoo dumay. Gurigaas dad badan ayaa deganaa. Maamulka gobolka Banaadir iyo gaadiidka degdega ah, dabdamisyada iyo ambalansooyinka, baalooyinka, foorliifyada, kulli waxaa meesha la isugu tegay maamulka gobolka wixii hadda Xamar joogay. Nasiib wanaag marka 17 qofood ayaa laga soo badbaadiyey oo shan qof ay tahay dhaawacyo aada u fudud, isbitaallada loo qaaday. Marka intii kalena iyagoo bad qaba ayaan qofkii ugu dambeeyo haweeney da' ayaan ka soo saarnay saacaddan hadda oo ah 11-kii iyo barkii ama 5 saac bar habeenimo, qof bas u yaqaan.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.